Wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay laba fasal oo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Dhudhubka, kaasoo dhismihiisa ay ku tabaruceen qaar ka mid a bulshooyinka ka soo jeeda gobolkani Saraar. Lacagta ku baxday labadan fasal oo lagu ururiyey guruub dhinaca WhatsAppka ah oo lagu magacdaray Yonis Foundation ayaa waxaa ugu horreynba dhismaha labadan fasal iyo fikirkani sidii markii horeba uu ku yimi ka xog warramay Sheekh Maxamed Shiraad Dakhare iyo Siciid Dubad Cawad oo ka mid ah guddigii soo ururiyey lacagtani.
Waxaanu joognaa magaalada Dhudhub Dhiilo layaho, Dhudhubka layaho. Waxaan laga dhisay laba fasal oo aan halka aan taagannahay. Labadaa fasal markii hore waxaa loo ururiyey oo in laga dhiso magaalada Ceel Hele layaaco. Ceel Hele iyadoo lacagtii loo hayo ayaa dowladdu ka dhistay laba fasal. Dabeedna waxaanu war haddii halkaa laga dhisay aan meel kale u eegno. Magaaladan Dhudhubka la yidhaaho ayaanu nimi. 8 galaas waa 1 ilaa 8, waxa ka dhisanna waa saddex galaas keliya. Ardaydu way isdhex fadhidaa, sabuuraduhu waa kala jeedjeedaan. Qoliba arday laba macalin baa midna gidaarka xagga wax ku dhigayaa, midna gidaarka xagga wax ku dhigayaa. Dabeedna maaragtay waxaanu nidhi halkanaa baahi ka jirtaa. Lacagtaa yaanu ku dhisnay gurigaa aad arkaysaan. Waxaa kale oo qayb mugle ka qaatay magaalada Dhudhub Dhiilo, odayaasheeda, hayrkeeda, guddideeda, odayaasheeda. Waxaa nala jooga intaan haddaan intaa ku dhaafo isuduwihii waxbarashada gobolka Saraar. Isuduwaha gobolka Saraar isna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Laba qodob baanu maanta kaa rabnaa. Kow, kan in qalabaysid oo qalabkii aad u raadisid, oo qalabayn ma leh, aad qalabkii u raadisid. Labo, saddex galaas baa dhiman, saddexdana adigaa lagaa rabaa inaad wasaarad ahaan aad dhisto, idinkaa laydinka rabaa.
Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale, mudnaanna waxaa iskale ciddii ka soo qayb qaadatay iskuulkan maanta labada galaasa ee 8 by 6-ka ah ee macasabarihii ay goys ku rakiban yihiin, bilicdiisuna ay tahay kaa daawanaysaan. Waa lacagtii $9,035 iyo 35 filisbeeda. Markii horena akoonkeeda lagu shubay Maxamuud Siciid Reygal, markii dambena Maxamed Shire Cali lagu shubay. Lacagtaasi waxay markii la dhisay iskuulka Ceel Helay waxay ku habboonaatay mudnaanta koowaad qaadatay tuuladan loo yaqaano Dhulubka, oo runtii ah tuulo soo saarta production fara badan, oo haddana aan isla lama haloo hindiso war secondary Kawardaad baa ugu dhow meel secondary ay ka gaaraan. Qolada qurbaha waxaan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo fekerkii ka soo cortayba, intuba iyana waa ku mahadsan yihiin. Qolada qolqolka oo uu noogu horeeyo Maxamed Shire iyo Maxamuud Siciid Reygel, intayda ka qayb qaadatana annagaa isu mahad celinayna. Sidaasay labadii fasal ku hirgaleen. Weliba baahidii ma dhammaan, mana noqoto, mana noqon doonto tii horeysay ee qabanay. Waxaan u dambeysay qabanay, waxay noqon doontaa tii way socon doontaa insha Allah. Groupka magaciisa oo la yidhahdo Yonis Foundation, waa Yonis Foundation. Lacagtii sidaas ayay warbixinteedii iyo ku dhammaatay. Qurbajoogtana waxaan ugu baaqayaa mar labaad waa arrintaasi kama dhowaan, kama dhowaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe deegaanka Dhudhubka, heer tuulaha deegaankaasi Dhudhubka iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka ku soo tabarucay dhismaha labadani fasal, waxaana sidoo kale intaasi ku dareen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyadana looga fadhiyo qalabaynta labadani fasal iyo weliba sida u dhisi lahayd saddexa galaas ee ka dhiman iskuulkani.
Waxaan maaragtay intaa ku darayaa, iskuulkan Dhudhubka ku yaala waxaanu ku soo bilownay qoryo. Waxaa imika labada qolka hor noo dhisnaa saddex galaas baa noo dhisnaa. Ka ugu horeeya, labada qol ee ugu horeeya, 20% baanu ku darsana. DRC baa noo dhistay. Qolkan yare dambe 6 by 6 kaana waxaa noo dhistay CARE baa noo dhistay. Caruurta meesha wax ku dhigataa waa 1 ilaa 8. Shanta faclooda hore ayaa ka baxay oo eight-kaa. Tirada ardayduna hadda joogtaana waa 208 qof ee dhigataa, waana 1 ilaa 8 inta udhexaysa. Saddexdaa qol qura u dhisnaa baa. Markaa horta dhismaha baahi weyn baa loo qabay. Waanu u mahadnaqaynaa markaa ciddii dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogtii iyo qolqoljoogtii Heryoonis ee dhistay iskuulkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana.
Tacabkooda wakaa iskuulkii waa la dhisay, wakaa maanta xalfadiisa la furayo. Aad iyo aad baanu mid walba waxaanu ugu ducaynaa meeshuu ka soo saaray inuu khayrkale Ilaahay ugu bedelo, insha Allah. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxbarashadu. Markii hore tuulooyinka gobolka Saraar aaggayagan waa meesha ugu waxbarashada badan leh ee aid ka soo baxaa, waa tuuladeeda lambar wanka, tuulada Dhudhubka wey, waana meesha uguna iskuul yaray. Aad iyo aad baan markaa qurbajoogta Heryoonis aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iskuulka ay noo dhiseen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qurbajoogtii iyo qolqoljoogtiiba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha waxbarashada, waxaanu ka codsanaynaa maanta halka hadduu maanta halka noogu yimi oo iskuulkii furayo, isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu iskuulka wixii ka dhiman uu noogu daro, oo ugu horreyso macallimiintu qalabayntiisa ay ugu horreyso qalabaynta iskuulka, macallimiintu waa ku yartahay iskuulka.
Qolada noo keentayna aad baan ugu mahad celinaya, ciddii dhistayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu intaa ku daraynaa, Ilaahay baa mahad leh. Hadalkay ahaa waa mar labaad iyo warka madaxdiisa. Waxaan uga jeedaa saddexda fasale hadhay unbaa ayaa warka madaxdiisa ah, ciddii ku dari lahayd baa loo baahanya. Waxaana laga codsanayaa guddoomiyaha waxbarashada uu ku daro gobolka, ka baadi doon tago, uu saddexdaa fasal ku daro. Kuwana noo war cawamo waanu iska dhigan lahayn haddaanu un meel qoraxda ka harsadaan helloba. Saddexdaa fasal ha naloo ku daro, ha laga baadi doon tago, hana naloo qalabayo kan aynu fadhino iminka.
Halkan aan haddeer joogno waxa weeyaan Dhudhubkii. Waxaa aad iyo aad iyo aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka Ilahay baan umahadnaqayaa. Marka xigta, guddidii ka soo shaqaysay hawshan ee gudaha iyo dabaddaba joogtay, ee dhaqaalahoodii ku soo bixisay, ee fikraddaa keentay inay deegaankoodii horumar ka sameeyaan oo waxbarasho u sameeyaan, aad iyo aad baan ayay u mahadsan yihiin. Waana u duconaynaa. Waxaan leenahay lacagtaa meeshaa ka soo saarteen iyo taladaa ku keenteen Yonis Foundationow, waxaa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, jeebka ka soo saarteenna wax khayr loo badan Ilaah idinku bedelo. Waxaan leeyahay haddeerna baahidii way idiinsii taallaa. Haddee waa maqlaysaan waxbarashadii, dee baahideedii waa maqlaysaan. Ilaa waxa weye 1 ilaa 8 baa laleeyahay. Saddex dugsi baa dhisnaa, saddex fasal baa dhisnaa. Labadana marka lagu daro aa dhisteen, dee waxay noqonayaan shan, saddex baa meeshii ka maqan. Waxaan leeyahay maraa waaxid aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaanshe iyo kormeerka waxbarashada gobolka Saraar Cali Khadar Macalin Carab ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan cid kasta oo wax ku soo darsata horumarka waxbarashada gobolka Saraar.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waa mahad celin iyo guddoomis iyo og mahadda koowaad Ilaahay baa le. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddida Yonis Foundation iyo eedil iyo dibadba ka dhisan iyo beesha ballaadhana barakeysana ay matelaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawl wanaagsan baa qabateen, Allah miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ilaa iyo inta uu dhisan yahayna wax dhintay wax noolba arrintaas waa u soconaysaa oo ajarkaasi waa sadaqatun jaariya. Waxaan leeyahay beeshan ballaadhan ee dil iyo dibadba joogtay, dee iminkuun baa bilowdana, weli wax badan baa hadhay. Iskuullada ballaadhan ee nagu saddexdan degmo, Dhanaano iyo Waridaad iyo Ceelalba, weli baahi badan baa ka jirta. Berkada ka bilow, Dhudhubka ku xeji, Dhanaano tag, Ceel la helay tag, Gumbar Carro tag, Gumbar Xangeeye tag, Ceelal tag, balyaduu soo deg. Waxbarashada waddanka taalana waa ka war haysaan, intaana waa ogaal. Walaaladeeda kalena waxaan leeyahay waar dadka magaalooyinka kala joogow, guddiyada kale ee beelaha kale matelow, tuulooyinka kale kuwa deganow, waar ku diyasho wanaagsan baa muuqata.
Waayo dhismada dhismuhu wuxuu ka yahay fidinta waxbarashada. Dugsigana wuxuu ka mid ahaa 1 ilaa 8 buu dhisan yahay, ayaa gradekiisu xidhiidh yahay sida ay sheegteen anna aanu hayno. Labada fasal waa baahi ay u qabeen horta deegaanku. Baahiduna maanta ma dhadhowo, waa kow. Waayo dugsigii dhexe bar baa inoo hadhay, dugsigiista waxa ay haray dugsi sare, waayo waxa distance ugu jira Waridaad baa ugu dhow dugsi sare. Taa horta waxaan ugu baaqayaa guddida horumarinta ah Yonis Foundation, horta dadaal badan aad muujiseen, horta waa mahadsantihiin, welina idinkama dhadhowa. Wasaaradda waxbarashadu cid kastoo ka qayb qaadanaysaa Amba kusoo kaabaysa waxbarashada, cid way soo dhaweynaysaa, waana mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed aniga wasaaradda waxbarashada, anigoo ka wakiilo mas-uulkii wasaaradda waxbarashada, horta qalabeynta maalin horeba anigu waan sii qorshaystay dhammaan cid oo waxaan kala hadlay wasaaradda waxbarashada. Markaa horta anagu wasaarad ahaan diyaar baanu nahay wax alla wixii baahiya jirta inaan ka qayb qaadano.
Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.